Inuu gebi ahaanba cutubkaasi dhulka dhigayo oo ka tanaasulayo oo sidiisa hore loo celinayo, si markaa is-afgarawaaga ka dhex jira madasha iyo dhammaan stakeholderska dhan ay isugu yimaadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata inuu haddii uu aqbalo in cutubkaasi uu ka laabto inuu sameeyey tanaasul weyn oo aan laga filaynin. Mucaaradku dhankooda maxaa ay tanaasul hoo sameeyeen oo ay dowladda u daayeen oo ka mid a waxyaabihii la isku hayay?
Qodobada ugu badan loo isku hayay arrimaha dastuurka ay ahayd, maadaama arrimaha dastuurka, weliba gaar ahaan cutubka afaraad. Cutubka afaraad dabcan wuxuu kulminayay dhammaan waxyaabaha muranka dhaliyey oo ay la xiriirto qaab dhismeedka guud ee dowladda, muddaxileedka muxuu ahaa dowladda, multiparty systemka, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka. Dabcan intaa unbaa muxuu ahaa muranka aadka u xoogan uu ka jiray. Marka dhinaca madashu waxa ay qabeen in chapterka gebi ahaantiiba madaxweynuhu uu ka tanaasulo. Dabcan tixgelin buu siiyey. Kulankii maantana wuxuu sheegay inuu ka tanaasulayo. Labada dhinacna ay hadda ku ballameen in guddi ka kooban saddex xubnood inay saaraan, kadibna ay soo diyaareen joint statementiga. Marka madaxweynuhu dabcan waa ay jirtay inuu meelo qaar kaga dhignaa cutubkaas, laakiin sida hadda wararka hordhac ay ugu soo gaarayaan inuu gebi ahaanba cutubkaasi dhulka dhigayo oo ka tanaasulayo oo sidiisa hore loo celinayo, si markaa is-afgarawaaga ka dhex jira madasha iyo dhammaan stakeholderska dhan ay isugu yimaadaan, shirarkooda in dib usoo noqdo, arrimaha doorashada, siyaasadda, midnimada dalka iyo la dagaalanka argagixisada hor loogu ambaqaad. Marka jawigu ma xumayn maanta sida hadda wararka hordhacan u helayn.
Waayahay, mucaaradku marka maxay horgeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh markii laga tago inuu cutubkaas ama chapterkaas uu ka laabto?
Ajendaha markii hore meesha yaalla waxay ahayd arrinta midnimada guud ee dalka, arrinta dagaalka argagixisada iyo dastuurka, iyo sidii stakeholderska oo aad og tahay inay kala maqan yihiin, qaarna ay one block noqdeen oo xisbiga madaxweynaha ka mid noq, in lasoo nooleeyo madashii shirarkooda ay soo noqdo, sidii muxuu ahaa muddada kooban ee dowladda u dhiman loo ambaqaadi lahaa in transition oo heshiis lagu yahay loo gaaro. Marka arinta culeyska uu ka jiro waxay ahayd arrinta dastuurka. Arrinka dastuurkana gaar ahaan cutubka afaraad. Cutubka afaraadna in gebi ahaanba meesha laga saaro oo sidiisii hore loo daayay ayaana dooda badan ka taagnay. Madaxweynuhu taa waa aqbalay. Si hordhacana labada dhinac waxay u saareen guddi oo saddex qofood ka kooban dhinaciiba. Marka saan filaayo beritoole shirkoodu yeelan doonaa, maalinta Arbacadana in joint statement oo ay kasoo wada shaqeeyeen uu soo bixi doono ayaan rajaynayaa, haddii aanan gadaal madaxweynuhu u guran.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata inuu haddii uu aqbalo in cutubkaasi uu ka laabto inuu sameeyey tanaasul weyn oo aan laga filaynin. Mucaaradku dhankooda maxaa ay tanaasul hoo sameeyeen oo ay dowladda u daayeen oo ka mid a waxyaabihii la isku hayay?
Wel, waxaan filayaa in mucaaradku ay tanaasul muujiyeen, maadaama constitutionka afar cutub oo ka mid ah madaxweynuhu uu farafareeyey, taana aysan ku dhalan si consensus ah. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku joogtaa wada hadal iyo wada ogol iyo wada heshiis. Marka madasha xataa lafsirkeeda waxay ahayd political platform oo political consensus, si wada ogola inay go'aanadooda iyo shirarkooda ay ku dhacaan. Intaba kumaysan dhicin. Qodobada oo madaxweynuhu bedelayna kuma imaan consensus si wada jira. Baarlamaanka sidii ay ku ansixiyeenba markhaati baad ka ahayd, wariyaasha jooga baa ka mid ahayd, dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. Waana ogaa in ay kusoo dhammaanayso xaaladda maanta ay taagan tahay, because wadanka Soomaaliya maaha caasimadda oo keliya. Dalka Soomaaliya Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ayuu madaxweynuhu mas'uuliyaddeedu u dhaartay qaaday, midnimadooduna inuu ilaaliyo, wadajirkooduna ilaaliyo. Marka waxaanan suurtagelaynba marka hore ka shaqeynaya. Marka cidda tanaasushay waxa waaye madasha. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu runtii dalkan isku hayo. Inta uu hadda gartayna waa ku mahadsan yahay, laakiin haddii uu ku adeego waxaan u malaynaya in la aadi doono marka jamhuuriyad kale oo saddexaad ama afaraad.
Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ognahay waxaa wax kabedel lagu sameeyey afar cutub oo ka mid a dastuurka. Marka waxay ka dhigan tahay in madasha samata bixinta ay aqbaleen wax kabedelkii lagu sameeyey afartaasi cutub, marka laga reebo cutubka afraad oo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha awoodaha dabcan si gaara uga hadlayay.
Wel, cutubkan si gaara waxaa focuska loo saarayay ma ahayn wax kale. Waxa uu Guud ahaanba bedelay qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliya. Tan iyo 60-kii waxay ahayd parliamentarian. Awooddii marka waxa ay noqotay mid presidential noqotay. Marka taa waxay bedeshay qaab dhismeedka heshiiska Soomaaliya ku ahayd ayna muddo ku wada joogtay. Si lamida waxaa baarlamaankan muddo xileedkiisa uu ahaa 4 sano, waxaa laga dhigay 5 sano. Waxaa la bedelay awoodihii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Awooddii ra-iisul wasaaruhu oo ahayd mid check and balance isku sameynaysa ayaa gebi ahaanba meeshii laga saaray. Waxay noqotay madaxweynihii in uu eryi karo ra-isul wasaarihii, magacaabi karo, taasoo lamidna ah in wasiir ka tirsan xukuumadda sida uu Xamse u eryi karo loo eryi karo prime ministerka, isagoo diyaarad saaran la eryi karo, sidii ku dhacday Yuusuf Garaad iyo Juxa oo kale. Marka arintu marka weliba nidaamkii multiparty systemka ahaa ee siyaasadeed isaga guud ahaanba waa la bedelay. Waxaan lagu bedelay axsaab kooban. Doorashadiina waxaa la yidhi waa muxuu ahaa qof iyo cod, iyadoo la ogyahay in dalkii uu kala taagan yahay, dhinac Somaliland u taagan tahay, Puntland ay dhinac u taagan tahay, Jubbaland dhinac ay u taagan tahay, maamulada kalena runtii one block ay noqdeen oo culays kale. Marka waxaasoo dhan ayaa
Waa gartay. Waxaa muuqata in mucaaradka dhankooda ama madasha samata bixinta dhinaca madaxtooyada ay kala kulmayaan meermeeris badan oo maalinba maalin ay usii dhiibayso. Makuu muuqataa in xubnaha mucaaradka ah madaxtooyada ay maawelinayso?
Horta cidda uu waqtigu ku socdo waa madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada muddo xileedkeedu waxa uu ka egyahay 15 May 2026-da, muddo hadda 8 bilood naga jirto. Marka horta madaxweynuhu ayuu waqti ku socdaa, isaga ayaana ay dan ugu jirtaa in heshiis hore loo gaaro, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyo hadday noqon lahayd arrimaha constitutionka iyo dastuurka, si madashuna isugu xubnaha ka maqan oo stakeholders ugu yimaadaan, loo ambaqaado waxyaabihii muxuu ahaa xukuumadda loo igmaday. Marka haddii la gaaro muddoxileedka ama uu muddoxileedka madaxweynuhu dhammaado, madaxweynuhu kama duwnaanayo madasha xubnaheeda kale. Marka qofku waqtigu ku socdo isaga waaye, isagaan laga rabaa inuu tanaasul sameeyo si hore loogu socdo.
Waaya, waxaa soo baxaya xogo sheegaya oo dadka qaar ay siyaasiyiin ah ay sheegayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeyo xubnaha madasha samata bixinta, kaas oo sababay in ay, maxaa la dhahay, madaxtooyadu iyo mucaaradku u ekaadaan wax isku milan.
Arrintaas waa rumors suuqa yaalay. Waxaan u malaynaya inaysan waxba ka jirin. Sida maanta ay wax ku socdeen iyo sida ay howsha u dhaceen baana ka dareemi kartaa. Dabcan waa jiri karaan mucaaradka xubno qaar ka mid ah inuu damac ku jiro, laakiin waxaad ogaataa madashu waxay u dhisan tahay inay ay raadiso xubnaha kale oo maqan. Waxa ayna ka turjumaysaa waxa waaye in laysu keeno muxuu ah xubnaha stakeholderska muhiimka u ah dowlad dhiska Jubbaland iyo Puntland ay ugu horeeyaan. Sida keliya ay ku imaan karaanna waxa waaye in iyagoo midaysan. Marka haddii xubnaha madasha la fiiriyo, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh in badan oo ka mid ah caleen geed saaran oo dhulka soo dhacday uma yani ayaa kala qiimo badan marka laga reebo xubno qaar ah. Marka iyagu danay ugu jirtaa mid inay iswataana dantoodiiba ku jirta. Xubnaha madashuna dadaalka ay muujiyeen waa ku mahadsan yihiin. Hadday kala tagaana, dabcan xubnaha qaarkood, sida hadda aan kuu sheego waaye, wax miisaan iyo awood badan oo ay siyaasad ku dhex yeelan doonaanna malaha. Marka inay midnimadooda ilaashan iyaga dan ugu jirtaa.